Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka naga soo gaaray guud ahaan dalka iyo dibaddaba. Isimada dhaqanka SSC ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Isimada SSC ee Muqdisho soo gaaray ayaa kala ah Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Wafdiga isimada ayaa waxaa gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ee mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare Cabdulaahi Timcadde, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida ay ogaatay Shabeelle Channel, booqashada hoggaanka SSC ee Muqdisho ayaa timid kadib casuumaad rasmi ah oo ay u direen madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo uu gaarsiiyey wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmo ku sugnaa magaalada Laascaanood. Ujeedka safarka Muqdisho ee isimada SSC ayaa waxa uu sulka ku hayaa deeqaha beesha caalamka ay siiso Soomaaliya, sidii qeybtooda toos oo loogu wareejin lahaa guddiga 33da ah ee la isku yidhaahdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareedyo oo xilkas ah, hoggaanka SSC ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo oo la wadaagi doona xaaladaha ka jira magaalada Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC Khaatumo. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan tegay magaalada Laascaanood, taasi oo qeyb ka ahayd qorshaha isimada SSC ee lagu keenay ee magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisada dagaal ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaas ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC Khaatumo oo dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, taasi oo ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka kale aan idiin haynaa ayaa ka mid ah ciidamada Uganda oo dad isku qoys ah ku laayay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka militariga Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa galinkii dambe ee shalay dad isku qoys ah ku laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka Uganda ee saldhigga ku deegaanka Ambareeso ee duleedka degmada Baraawe ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Mudul Baraawe oo degmada Baraawe kaga beegan dhanka degmada Sablaale. Mid ka mid ah madaafiicdaasi ayaa ku habsatay guri ay dadka rayidka ahaa dad rayid ah guri ay dad rayid ah deganaayeen, iyadoo ay goobtaasi ku geeriyoodeen lix caruur ah oo wada dhalatay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Wax badan lagama oga sababta ka dambeysay in ciidanka Uganda ay madaafiice ku hanqariyaan deegaankaasi, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in lagu arkay xubno ka tirsanaa mintidiinta Al-Shabaab. Jimcihii ayay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar xoogan ku galeen xerada ay ciidanka Uganda ay ku lahaayeen ee deegaanka Buulamareere ee gobolkaasi. Madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isaga oo qiray inay cagta mariyeen saldhigga ciidanka Uganda ee magaalada Buulamareer. Ma shaacina khasaaraha rasmiga ah ee ciidamadaasi kasoo gaaray weerarkan oo qaraxyo ku bilowday kadibna u xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Madaxweynaha Uganda ayaa soo hadal qaaday sida lagu jebiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay in ay argagaxeen, taasina ay ka faa'iideysteen xubnaha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askartii halkaasi ku sugnayd ayaan soo bandhigin waxqabadkii laga filayay, argagax ayayna ku dhaceen, taas oo keentay inay ishabeeyaan, Al-Shabaabna ay ka faa'iideysteen, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Ciidamada ATMIS oo dowladda federaalka ka taageera howlgallada howlaha sugidda amniga iyo la dagaalanka Shabaabka ayaa xiliyadan ku kaca gubad fallo oo ka dhan ah dadka rayidka ah, taasoo aanay jirin cid kula xisaabtanta.
Wararka kale idii haynana ayaa ka mid ah natiijada doorashada dalka Turkiya oo soo baxday. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii ee ku-celiska ahayd ee dalka Turkiga, sida ay muujinayaan natiijooyinka horudhaca ah ee warbaahinta dowladda, iyada oo la tiriyey 97% codadka. Erdogan ayaa ku horeeyay 52.2%, halka musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kamaal uu helay 47.7%. Guddiga doorashada ayaan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin natiijada. Guushan ayaa ka dhigan in madaxweyne Erdogan uu sii dhammaysan doono xukunkiisa 20-ka sano ah ee Turki, ee marna uu ahaa ra-iisul wasaare, iminkana uu yahay madaxweyne. Taageerayaasha madaxweyne Erdogan ayaa isugu soo baxay hoygiisa magaalada Istanbul, iyagoo ku qaylinaya "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ka wanaagsanaan doonaan sidii hore," waxaa sidaasi tiri Niza oo gabar 28 jir ah oo ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka ayaa durba bilaabay inay u hambaliyeeyaan madaxweyne Erdogan, waxaana ugu horeeyey amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Hamad Al Thani. "Walaalkayga qaaliga ah Recep Tayyip Erdogan, waxaan kugu hambalyeynayaa guushaada. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ku guuleysato xilkaaga cusub oo aad ku gaarto waxa ay dadka walaalaha ah ee Turkiga kuu taamayaan ee ah horumar iyo barwaaqo iyo xiriirka adag ee naga dhexeeya," ayuu Tamiim ku yiri qoraal uu soo dhigay Twitter-ka. Ayuu Tamiim ku yiri qoraal uu soo dhigay bogga Twitter-ka. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu adkeyd oo uu wajaho madaxweyne Erdogan, waxaana madaxda reer galbeedka ay aada u filayeen in looga adkaan doono, iyadoo ay warbaahintooda ay dagaal xoogan oo dacaayad ah ku qaaday. Wararka kale aan idiin helana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u difaacay heshiiska ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaas oo dood xoogan dhaliyey. Axmed Madoobe oo ka qayb galay cashar sharaf loogu sameeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ee kasoo baxay shirkii maalmahan u socday ee ay dhowaan ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay qaateen go'aan geesinimo leh, islamarkaana talada ay dib ugu soo celiyeen gacanta dadweynaha Soomaaliyeed. "Nimankii la tuhunsanayay in iyagu gacanta ku hayaan oo waxay rabaan la soo baxaan, inay yidhaahdaan dadweynuhu idinka talada idinku soo celinay," ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Liis buu iska soo qoran oo wuxuu rabana sameynayaa. Maanta waxa uu rabaa talada inuu gacanta ka bixiyo. Maantana wuxuu rabaa talada inuu gacanta ka bixiyo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dadka dhaliilaya heshiiskooda looga baahan yahay inay dadweynaha u codeeyaan ciladaha uu leeyahay. Cidda dood qabta bal inta ay dadweynaha si furan u soo hor istaagto ha tiraahdo, yiri Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina wuxuu hoosta ka xariiqay in tareenka uu dhaqaaqay, islamarkaana aysan jiri karin cid hor istaagi karta, sida uu ku dooday madaxweynaha maamulka Jubbaland.